Keliya qofka inuusan dhihin aniga injineeraan ahay, aniga waxaan ahay xisaabiye, aniga waxaan ahay lawyer.
Waxay ku howlan yihiin diyaarinta jalaato laga sameeyey buskud, noocyo ka mid ah qudaarta oo la raaciyey waxyaabo kale oo loogu talagalay. Halkanina waa goob ay usoo doontaan macaamiisha ku xiran dalabaadkooda kadib salaada maqrib.
Meesha waxaan ku hayno ama waxa aan samayno waxay tahay qudaartii dalka oo aan u bedelno ice cream, sida cambaha, cananaaska, mooska, qaraha iyo mataqaanaa qudaarta la halmaala.
Waa Xamse Xaaji Baasto oo ka mid ah maamulka xaruntan. Wuxuu sheegayaa waxa ku dhiirigeliyey inay furaan goobtan lagu iibiyo jalaatada.
Waxaan ugu kalifa waxay tahay markii aan aragnay jalaatooyinka dalka yaal oo xaqiiqatan oo aanan ka samaysnayn wax organic ah. Fikirka iyo aragtida halkaas ayuu ka yimid in wax organic ah oo caafimaad leh isla markaasna qofka manaha loogu bedelo jalaato oo uu ku raaxaysto.
Samaynta jalaatada waxaa u qaabilsan koox u diyaarsan. Xamse waxa uu inala wadaagayaa inta heer oo ay marto si loo soo saaro jalaatadan.
Mashiinka waa freezer marka hore, laakiin khudaartii nool aan soo qaadaynaa, khudaartiyaa la garaacaa, waxaa laga dhigayaa daqiiq, kadibna waxaa lagu darayaa wixii anaga noo qaaska ahay oo caanaha uu ka mid yahay, kadib waa la duubaa. Marka khudaartii hadda 2 daqiiq ka hor aa u jeeday ayaa waxay isku bedelayay jalaato ayadoo qofka bini'aadanka ah uu garaacayo. Marka waa intaas.
Keliya kuuma koobna howshan, wuxuu kaloo ku shaqeeyaa takhasuskii uu bartay.
Markayga hore electric electronic ayaan bartay oo ah mataqaanaa korontada. Saasay taa waana ku shaqeeyaa, shaqadaanna waan ku daray oo ah jalaatada. Marka qofka bini'aadanka ah waxaa caadi u ah in wixii uu soo bartay mararka qaarkood waxaanan ahayn inuu ku shaqeeyo. Taasna aniga waxaan u ah example dhallinyarada dalkan jooga in aysan qof walba uusan sugin wixii uu bartay keliya inuusan ku shaqaynin, wix al wixii fursadda ama jaaniska Ilaaha uu siiyo inuu ka miro dhaliyo oo shaqo uu u bedelo.
Da-du ma reebto macaamiisha halkan usoo jalaato doonta. Qaarkood ayaa ku tixan sida Fardooso Saciid.
Waxaan usoo doontaa ice creamkan noocaanka badan meeshaan sweet and roll ah. Muddo badan ayaan ku taxnaa, waa imaan jiray. Waxaa ugu soo laalaabtaa tayada iyo jalaatada macaankeeda.
Xamse wuxuu rumaysan yahay in qofka waxbartay aysan jirin wax u diidaya inuu ka shaqeeyo howlaha sidan oo kale ah.
In fursad walba oo ganacsi ama hal abuur ay ku samayn karaan in ay ka faa'iidaystaan. Keliya qofka inuusan dhihin aniga injineeraan ahay, aniga waxaan ahay xisaabiye, aniga waxaan ahay lawyer, balse inuu wax al wixii uu qaban karo uu fikir ganacsi u bedeli karo oo ummaddiisa uu ugu adeegi karo inuu ka faa'iidaysto. Aqoonta adiga aad soo baratay adiga ayaa leh, ma kaa baxayso. Hadda maanta haddii aniga aan engineer electric aan ahay, haddaan mashiinkaas garaaco oo jalaatadaas aan sameeyo, aqoontii electriga aan lahay marnaba igama baxayso.
Dhallinyarada waxbaratay oo inta badan lagu dhaliili jiray inay uun sugaan xafiis ay ka shaqo bilaabaan ayaa sanadahan u muuqata aragtidaasi mid sii dhammaanaysa. Aragtida ay hirgeliyeen Xamse iyo saaxiibadiisna waa fariin kale oo mudan in hal abuur lagu daro fikradaha banaanyaalka ah.